Wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay siyaasad si weyn uga yaabisay xubnaha isaga ka soo horjeeda, kadib markii uu bedelay mowqifkiisii hore ee dabacsanaanta, bilaabayna inuu isticmaalo siyaasadka kan. Madaxdii maamul goboleedyada ee ku safka ahaa Villa Soomaaliya oo cabsi xooggan ka qaba in lagu xayiro magaalada Muqdisho, iyo taliyihii ciidanka asluubta oo war ka soo saaray in uu yahay xabsi guri iyo in kale kadib xilka qaadistii lagu sameeyey. Haddaba waxaannu idiin soo gudbin doonaa siyaasadda cusub ee uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka kale waxaa ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP oo burbur qarka u saaran kadib iscasilaadii xildhibaan Odowaa iyo xubno kale oo waaweyn oo laga cabsi qabo inay iscasilaan, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayladhaan xooggan dirsaday kadib arrimahan ku habsaday. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay kordhisay awoodda ay ku dhex yeelanayso gobollada Baay iyo Bakool, kadib markii labadaasi gobol ay u magacowday guddoomiyayaal iyo saraakiil ciidan, xilli ciidamadii ugu badnaa ay si joogto ah uga degayaan magaalooyinka waaweyn ee Baay iyo Bakool. Iyo beesha caalamka oo dib uga guratay xiisadaha cakiran ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabanno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay siyaasad si weyn uga yaabisay xubnaha isaga ka soo horjeeda, kadib markii la sheegay in madaxweynuhu uu bedelay mowqifkiisii hore ee dabacsanaanta, isagoo bilaabay inuu isticmaalo siyaasadka kan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdooyinka laga soo tabinaya ayaa waxay yihiin kuwo aad iyo aad maskaxdaada ay u diidayso marka la fiiriyo sidii uu ahaan jiray madaxweynuhu mudaxileedkiisii hore amaba intii uu mucaaradka ahaa ee dowladdii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad loogu yaqaano inuu yahay nin markaasi dabacsan, islamarkaasina siyaasaddiisu ay tahay mid dimuqraadiyeysan oo aad iyo aad u dhegaysta xulafadiisa ku hareeraysan iyo weliba sidoo kale saaxiibbadiisa aadka ugu dhodhow, ayaa hadda la sheegay inuu la soo baxay siyaasad taas aad uga duwan, waxaana uu bilaabay inuu isticmaalo siyaasadka kan oo ah mid aad iyo aad u ad adag una qallafsan, aadna uga beddelan middiisii hore ee ku dhisnayd wadahadalka iyo weliba sidoo kale isqancinta. Xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu hadda uu bilaabay in keliya isaga go'aamadiisa uu gaaro, islamarkaana uu yareeyey la tashiyadii uu samayn jiray, waxaana uu meesha ka saaray gebi ahaanba dadkii ku hareeraysnaa. Sidoo kale waxa uu bilaabay siyaasad adag oo ku salaysan in markaasi awood la isku sheegto oo aysan jirin hadda wixii ka dambeeya in la isqanciyo ama wada hadal lagu dhammeeyo sheekooyinka, waxaana taa beddelkeeda uu hadda madaxweynuhu markaasi go'aamo ku gaaray in la cadaadiyo ciddii ka hor timaadda mowqifka iyo weliba sidoo kale siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hagayo, walow mudaxileedkiisa uu aad u sii dhammaanayo. Hadda aad ayay uga cabanayaan xubnaha ku hareeraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday ahaan lahaayeen saraakiil, taliyayaal iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin ah oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saf ahaa. Madaxweynaha oo horey markaasi talooyin u qaadan jiray, hadda waxaa lagu soo warramayaa in uu aad u beddelay mowqifkaasi. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa waxa ay soo food saartay madaxda dowlad goboleedyada ee ku safka ahaa Villa Soomaaliya. Cabsidan ayaa ah mid aad iyo aad hadda loo hadalhayo, waxayna ku saabsan tahay in la xayiro oo xanibaad la soo saaro. Madaxda hadda ku hartay ee safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowlad goboleedyada waa Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug, halka Waqooyi Bari uu yahay maamul dhowaangal ah, islamarkaana aanan aad la isugu raacsanayn. Labadan madaxweyne ee hogaamisa Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa hadda waxa ay baqdin ka qabaan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka cabsi qaba haddii ay ka hor yimaadaan mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi lagu bilaabayo cadaadis iyo siyaasad kakan, waxaana aad ay uga baqanayaan in lagu xayiro ama lagu hakiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka ay doonayaan in ay deegaanadooda tagaan, maadaama labadaasi hogaamiye ay yihiin labada madaxweyne dowlad goboleed ee inta ugu badan ku sugan magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho yimaada. Xaalkan ayaa waxuu yahay mid markaasi keenaya in xaaladdu ay sii adkaato, walow lagu guda jiro xilli markaasi ee kala guur ah. Arrimahan xayiraadda iyo in la isxanibo oo markaa horey looga soo koobiyeeyey dowladdii Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayey ayaa waxaa haatan aad ugu dhaqmaysa dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii u dambeeyey ee xalay ayaa waxaa aad loo faafiyey warar ku saabsan in taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta, taliye Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub in la hareereeyey oo ay dowladdu xabsi guri ka dhigtay, walow wararkaasi haddana la beeniyey. Laakiin waxaa la sheegay in aad iyo aad loola soconayo dhaqdhaqaaqa taliyihii hore oo ah nin aad ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, lagana cabsi qabo inuu Baydhabo tago, kadibna uu halkaasi ka bilaabo guluf iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo markaasi ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag, qaybaha hore ee barnaamijkeenna ayaad la socotaan khiyaaray. Markaana xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burbur qarka u saaran, sida wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey aanu ku helayno, kadib iscasilaadii uu iscasilay saacadihii u dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay xildhibaan Odowaa oo ahaa xogayihii guud ee xisbigaas JSP. Waxaa hadda soo ifbaxaya macluumaadyo kale oo ku saabsan inay jiraan siyaasiyiin kale oo waaweyn oo iyaguna doonaya inay iska casilaan xubinnimada iyo xilalka ay ka hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ahaa tiirarka ee xisbigaasi iyo sidoo kale saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaga tegey xisbigii iyo siyaasaddii ay wadaagga ku ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu u diyaarsan yahay in uu dalka badbaadiyo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Odowaa uu isu sharaxayo xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira cabsi ku aadan in xisbiga ay ka tagaan xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ee Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xubno kale ayaa sidoo kale ku jira oo gaaraya tobaneeyo, kuwaasi oo ay u badan tahay inay xisbiga markaasi faarujin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba arrintaani qayladhaan ka dirsaday, waxaana uu adeegsaday ganacsato, taasi oo hadda markaasi arrinteeda lagu jiro. Ganacsatadan ayaana bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay ku damiyaan xiisadda in xisbiga aad looga kala yaaco, waxaana ay la hadleen xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Madaale, iyagoo ku qanciyey in uu sii joogo marka xisbiga, islamarkaana la xallin doono tabashooyinkiisa iyo cabashada markaasi uu qabo. Waa hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii aanu eegno, waxa ay kordhisay awoodda ay ku dhex yeelanayso gobollada Baay iyo Bakool. Saacadihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabaysay maamullo ee gobollada Baay iyo Bakool ah. Sidoo kale saraakiil ayay magacaabaysay iyo taliyayaal, waxaana qaybtood ay gaareen meelihii loo magacaabay, sida maamulkii loo magacaabay Waajid oo isagu gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale Xudur ayay maamul cusub u magacowday, saraakiil ayay u magacowday gobollada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo gaaray deegaanadii loo magacaabay. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa in Lafta Gareen aad iyo aad looga sii faramaroojinayo amaba looga sii adkaanayo deegaanadii uu muddada dheer markaasi ka talinayey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sii joogtaysay oo si joogto ah iyadu magaalooyinka waaweyn ee Baay Bakool uga dejiso ciidamo aad iyo aad u fara badan, kuwaasi oo hubaysan, lana doonayo in ay ka hortagaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Ujeeddada iyo sidoo kale halka diiradda ay saaran tahay hadda waa magaalada Baydhabo. Inta kale waa la iskala tegey. Gobolka Shabeellaha Hoose intiisa badan dowladda Soomaaliya ayaa markaasi gacan ku-hayntiisa haysa, oo Koonfur Galbeed madaxweynahoodii Lafta Gareen waa laga itaal roonaaday. Shabeellaha Hoose markii la yidhaahdo, Bakool inta ugu badan 80% waa laga adkaaday. Baay oo ah halka caasimadda ay ku taalay waxaa markaasi ay tahay meel markaa hadda loo siman yahay. Magaalada Buurhakabana dowladda ayaa joogta, Baydhabana Cabdicasiis Lafta Gareen, halka deegaanada kale ay qaybtood joogaan kooxda Shabaab, walow ay jiraan deegaano kale oo ay kooxaha mucaaradka ku ah Lafta Gareen joogaan oo ay qabsadeen, sida magaalada Qansax Dheere la yidhaahdo. Si kastaba xaalka Koonfur Galbeed ma sahlana, waana uu markaasi foolanayaa, lamana ogaa waxa ka soo bixi doona. Guudaan saaxiibyaal, wararkeena waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma qorshaynaysaa safar caafimaad oo ku wajahan dalka Masar?